Mar baan waxaan booqday meelaha dhaqan celinta. Niman baa waxay yidhaahdeen, annagu ma qabanna, ilmaha aan qabanna ka mid ma ahan ilmo dibadda laga keena. Oo maxaad u qaban weydeen? Waxay yidhahdeen, ilmaha dibadda laga keenay dhaqan celintooda waa dhib badan tahay, luqaddii la fahmi mayno, dhibaata naga haysata, cunnada ay cunaan ma hayno, wax ay cunaan ma hayno. Ayaga dhan waxa weeyaan haddii inta la garaaca wax yar meel looga dhifto, meesha dhan waa baranaysaa, sidii waxa sun la cunsiiyo jirkooda dhan wada dildilaacayo weeye. Waxay iigu dareen laya, waxay yidhaahdeen maantoo dhan haddii wax loo akrinahayoo la wado, wax ay fahmahayaanoo badani ma ay jirto. Marka waxaan rabnaa ilmaha aan dhaqan celinta u samaynayna, kuwa waddanka jooga markiiba si sahlan baa loo laylin karaa, kuwa kale maya. Waxaadna arkaysaa ilmo waaweyn oo xooggooda iyo haybadooda iyo quruxdooda ay yaabaysid, haddaad in yar wareysatidna bar caqliga aan lagu arag. Oo midka baadiyaha ariga ku raaca intuu la sheekaysto oo iska kaxaysan kara ayaga dhanbaba. Soo ma jeed? Waa la yaabaysaa xooggooda.